Daawada familigan aan inii soo wado ee noloshoodii la kharibay, ee uu kharibay xasad iyo munaafaq iyo ninka la yidhahdo saaxirka uu kharibay, oo dad isjecel oo walaala oo isguursaday oo labadii dhashay ay oo walaalo ay yihiin oo iyaga isku guuriyey, ilmahooda isku guuriyey oo xalfad fiican u qabsaday baa dab laga dhex shiday. Bal muuqaalkan oo faahfaahsan ila daawo.
Maalin maalmaha kamid a gurigooda waxaa yimid islaan ay qaraabo ahaayeen. Islaantaas waxay ahayd islaan dhib badan, reero dhib ah, dadka isku darto, reero mashaakil ah, guryaha burburiso, gabar yacni islaan fowdadeeda iyo dhibkeeda caanku ah. Gurigooday timid Taqriid ayaa waxay ka furtay albaabka, way soo dhaweysay, way fariisatay, hooyadeeda ugu yeertay. Hooyadeed ayaa u timid. Taqriid waa baxday, jikaday gashay, waxay usoo diyaarisay waxay cunaan iyo waxay cabaan. Qolkii fadhiga ayagoo fadhiyo waxay ugu talagashay u keentay, waa soo fariistay Taqriid iyadani. Maamadii timid marka waxay dhahday, waxay Taqriid hooyadeed u sheegtay inay Taqriid ka rabto, inay walaalkeed u rabto. Walaalkeedna marka waa nin duurgal ah oo saa'ic ah, yacni nin duurgal ah oo xun oo mustaqbal aan lahayn oo aan shaqaysanin oo wuxuu yahay aan jirin oo dadka balwada lehna ku jiro, balwadan inuu leeyahay, inuu shaqaysanin, inuu sidiisa kaleta xataa reer aan wanaagsanin kasoo jeedo, xataa walaashiisaan gabadha usoo doonayso qof fiican ma ahan. Waxay dhahday, walaalkay hebel waxaan u rabaa Taqriid. Taqriid hooyadeed marka waxay dhahday, walaalay waa ku siin lahaay, laakiin sidaad og tahayba Taqriid waxay u joogtaa wiilkii ay dhashay walaashay oo Axmed ah, Axmeday u joogtaa. Marka yacni mar hore iyadoo yaraa la bixiyey, marka iga raali noqo. Marka waxay dhahday, Axmed haddaa siisay gabadhaada muxuu usoo doonan waaye? Muxuu kaaga soo doonan waaye? Gabar weyn waaye, jaamacaday dhammaysay. Hadda waxaan isdhahnay, yacni Taqriid maadaama jaamacad ay dhammaysay welina aan la guursanin, waxaan ku fakirnay weli inay guur u joogto. Marka haddii asaga u joogto muxuu usoo doonan waaye? Muxuu u dhihi waaye aniga ii joogtaa Taqriid hal ogaado si loo siiyo, arooskana ugu soo tabaabashaysto. Almi waxay dhahday, wiilka walaashayaa dhashay, walaashii aniga waa wada hadalnay, wiilkan iyo gabadhan waa laysiiyey ayagoo yaryar. Ninkaasna waa nin hadda shaqo bilaabay oo asaga xaaladiis is aruurinayo intuu ka tabaabashaysanayo arooska laga gaarayo. Almuhim islaantii hadalaa lagu qanciyey Taqriid. Marka maalintaas waxay dhahday, islaantaas waxay ii fiirisay si aan caadi ahayn, sida yacni indhaheeda waxaa iiga muuqday waa arki doontaa arooskaas haddaa ku nasatid, haddaa ku faraxdid gurigaas waa arki doontaa. Yacni indheheedan ka aqrisanayay. Waxay dhahday way naga tagtay. Intaas kadib marka waxaa dhacday Taqriid inuu soo doonto Axmed doonis rasmi ah oo la siiyey mar labaad. Kadibna arooskii uu dhacay, guri qurux badan Axmed uu usoo diyaariyay Taqriid si ay u aqalgalaan. Axmedna asna wuxuu ahaay mid ku fakaro Taqriid oo jecel, rabana inuu mustaqbal la wadaago. Taqriidna marka riyadeedu way u rumooday, ninkii ay rabtay ay ku fakaraysay wuu soo doontay, wuuna guursaday. Kadib way isla safreen, waxay aadeen dalxiis sida loo yaqaano waqtiga shahrul casalka si ay usoo qaataan waqti. Way soo laabteen. Taqriid iyo Axmed waxaa soo dhaweeyey hooyooyinkood oo walaalo ahay ayaa soo dhaweeyey. Waxaa loo sameeyey casuumaad aan caadi ahayn, maadaama labada hooyo walaalihiin, labada good markay walaalihiin ilmana isku darsadaan, waa dareemi kartiin, waa laba qof oo isyaqaano, isla soo koray, walaalo ah, iska naxaayo. Ilmahoodana markay isku darsadaan, hooyada Taqriidna Axmed wuxuu leeyahay wiilkooda kale maadaama walaasheed u dhashay. Hooyada Axmed waxay leedahay Taqriid gabadheeda oo kale maadaama habarir u tahay, habarirtan sideedaba waa hooyo. Labadoodii waxay u samaysteen ilmahoodii xaflad soo dhaweyn ah. Xafladii yaa dhammaatay. Taqriid iyo Axmed waxay u wareegeen gurigii loogu talagalay inay ku noolaadaan. Waxay ahaayeen marka Taqriid iyo Axmed laba qof oo isjecel, isla ciyaara sidii caruurtii, nafta isku quuro, isku faraxsan. Xataa markay shaqada aadayaan labadooda waxay noqdeen laba qof oo shaqeeyo. Taqriid waxay bilowday shaqo, Axmedaa markii hore shaqaynayay. Waqtiga markay shaqada aadaan inay guri iskala sii baxaan, jaranjarta markay ka degayaan waxay ku tartamayaan yaa dhulka u hormaraayo marka hore, yaa degaayo, inay isku ceersadaan jaranjarta, inay cuntada isla cunaan, inay waqti isla qaataan, inay aada iskugu faraxsanaayeen. Maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday waxaan la filaynin. Waxaas waxay ahaayeen Axmed iyo Taqriid oo magaalada ka yimaadeen, gurigii ay deganaayeenna soo galeen. Guri wuxuu ahay dabaq. Guriga markay soo galeen, jaranjartii ay kor usoo raaceen, ayagoo weliba ku tartamaya guriga yani yaa u hormarayo albaabka guriga.
Oo Axmedna mar walba uu leeyahay markuu soo fuulaa guriga, "Isug, aan toobkayga aan xeytxeyto, dhexda aan ku xirto." Almuhiim, maalintaas waxaa soo hormaray albaabka, usoo hormaray Axmed. Albaabka marka waxaa ku taagnaay oo ka laalaado lagu xiray lug dooro. Lugtaas dooro waxay lahayd dhiig. Axmed markuu usoo hormaray oo lugtii arkay, meeshuu istaagay isagoo naxsan oo yaaban qofka la ciyaarayo ciyaarta noocan oo kale ah oo lugta dooradoo dhiiggeeda leh albaabka usoo suraayo. Taqriid oo daba socotay way soo kortay, jaranjartii soo fuushay, albaabkii timid. Axmed oo meeshii taagan sidii sanamkii ay u timid. Axmed marka kuma baraarugsanayn waxaan inay sixir yihiin, inuu dhib ka soo gaarayo kuma baraarugsanayn. Wuxuu sameeyey lugtii meesha ku xirneyd uu ka furay. Sixir markii aad furaysid ama aad meel ku aragto aad soo qabanaysid, ayaad kursigaa laga akhristaa, qur-aanaa layskaga aqriyaa. Qur-aankaas intaa waxaan aad furfuraysid, qur-aankaasaa lagu tufaa si adigan dhib uusan kaa soo gaarin. Axmed marka lugtiiu meesha ka furay, weliba waxay dhahday Taqriid anuu xanaaqsan oo dhahayo, "Qofka ila ciyaaraya ciyaarta noocan ah yaa waayo oo lugta doorada meesha iigu soo xiray?" Almuhim, lugtii meesha ka fureen, darbigii iska masmasaxeen, dhiigdhiigii wixii gaaray, gurigooda iska galeen. Axmed marka maalintaas kadib waxaa ku dhacday gacantii uu ku furfuray lugtaas doorada, gacantii ugu horreysay uu ku taabtay inay barartay oo inay keentay barar iyo cuncun inay la imaatay gacantii. Kadibna wuxuu tagay dhakhtar, waxaa loo soo qoray daawooyin energy iyo waxaas iyo buumaatooyin uu isticmaalo, gacanta u marmariyo. Kuma baraarugsan waxaan inay sixir yihiin, inay wax kale yihiin. Dhowr maalmood kabacdi haddana waxaa dhacday inay Axmed iyo Taqriid haddana sidoo kale banaanka ka yimaadeen oo ay albaabkoodii ugu yimaadeen gacan dhiig leh oo albaabkii lagu sawiray, saas yacni lagu qabtay gacantii oo dhiig leh oo ku sawiran albaabkii. Haddana sidoo kale waxay dhaheen, "Yaa waayo dadkan maalin dhiig iyo lafaha iyo balaayada dadka noo keenayo?" Way baxeen, biyi oomay soo qaateen, albaabkii iska tireen. Laba qof oo dhalinyaro isqabto oo adduunya aan ku foojignayn oo waalida sixraa iyo noloshiina la baabi'inayo waxaas oo dhan aan ku fikiraynin. Waa laba qof oo ilaa yaraantooda isla soo barbaaray, isjeclaay, isniyeystay, sidii laba cunug oo kaleenta ciyaarayo, isku kalsoon, jeceelka isku qabaan waa dareemi kartiin heerka u gaarsiisanya. Laakiin waxa soo socdo kasii daran. Dhiiggii markay meesha ka dhaqeen, waxaa dhacday inuu Axmed isbedelay. Markastana asaga u hormari jiray inuu waxaas tirtiro ama lugta uu meesha ka furo, asaga u horri jiray. Maalintaas kadib Axmed waxaa ku dhacday inuu iska ooyo sidii cunug yar oo caruur ah oo kale, inuusan Taqriid la hadlaynin, la sheekeysanaynin sidii caadada u ahayd, inaysan waxba isku sheeganaynin, inaysan shaqada isku raaceynin, inuu ka gaabsanayo iyada oo dhanba, inuu wejigeeda yacni iska ilaalina inays arkaan. Waxay dhahday Taqriid, markaan qaxwada soo diyaariyo oon soo fafariisano galabtii oo kale, marka isleedahay casriye aad isla cuntiin, inuu sii jeesanayo. Markaan kasoo jeesatana asaga uu soo fiirinayo, marka iyada sii fiirsan asaga uu sii jeesanayo, isla yaaban yahay waxaa ku dhacay, indhaheeda indhahiisan uu kala ilaalinayo. Haddana Axmed waxaa ku dhacay inuusan cuntadii guriga ka cunaynin. Markuu imaado wuxuu leeyahay, "Waa soo casheeyey, waa soo qaday, shaqadan wax kusoo cunay." Cuntada ay ugu talagashay marka keligeeda iska cunto. Way yaaban tahay ninkan siduu isku bedelay, waxa ku dhacay. Maantaba waxay dhahday, "Axmedow, maanta cunto banaanka kasoo cunin, anigaa qadanoo diyaarina." Horta intaysan qadadaas diyaarin, waxaa dhacday maalin inuu dhahay, "Waxaan banaanka nooga doonaya hambeegar oo casho ah, isii sug." Wuu baxay, wuu soo daahay. Markuu soo daahay, Taqriid dariishada gurigay furtay si ay u fiiriso baabuurkiisa ma soo socdaa, ma soo dhow yahay. Waxayba aragtay Axmed oo guriga hoostiisa baabuurkiisa uu taagan yahay, cashada uu soo gadayna meesha ku cunaayo, baabuurka dhexdiisa fadhiyo, meeshiisa ku casheynaa iyadoo la yaaban. Cashadii soo dhammaystay, wuu soo noqday, wuu yimid, wuxuu yidhi, "Cashadaada waa tan aho." Qaybteedii u keenay. Waxay dhahday, "Adigana?" Wuxuu dhahay, "Maya, aniga casho ma rabo, casho ma rabo, casho igama hays inaan cuno, marka adigan kugu talagalay." Marka ma raba ninka inuu hadal la wadaago, inuu cunto la wadaago, inuu gogol la wadaago, inuu ay shay inuu wax la wadaago dhan ma rabo. Wuu iska ilaaliyaa, lama hadlo, lama sheekaysto. Maanta marka waxay dhahday, "Axmedow, maalmahan oo dhan banaanka wax kasoo cuntaa, guri waxba kama cuntid. Anigaa maanta qada kuu diyaarinayo, banaanka wax kasoo cunin, waa isla qadayninaa maanta, imow." Wuxuu yiri, "Waaya." Axmed wuu yimid. Taqriid waxay diyaarisay qadadii. Albaabka horta markuu soo galay, wuu iska soo furay albaabkuu, darbay ku dhuftay.
Isagoo dhibsanaya guriga. Iyadana Taqriid maanta qada fiicanay karisay, way labisatay, gurigiiya carfisay, iyadiyaa is carfisay. Waxay isleedahay maanta odagaaga jawiga u badal, waqti isla qaata, ka farxee, soo dhaweeyey. Almuhiim, Taqriid waxay soo dhigtay qadadii. Axmed uu soo fariistay, dharkii soo badashtay, miiskuu fadhiyaa, cuntadii marka qaandadii ku dhaxayaa. Marka ma rabo inuu cuno, ma rabo inuu iid kasoo horjeesto oo dhan. Ilaa markii dambe qaandadii intuu qabtay uu tuuray, uu darbi ku dhuftay. Wuxuu yiri, qadadaadana ma rabo ee dharkaaga iyo gurigan wax kaa yaalo aruurso, guriga familkaagana aad. Maxaa dhacay? Waxba ma dhicin, ani kuma rabo, mana ku jecli, mana rabo inaan nolol kula wadaago, guriga familkaaga bax aad. Wax yaroo markaas iyada yacni muhiim u ahaayay soo aruursatay. Walaalkeedii wacatay. Iyada waxay u malaysaa xanaaq iska caadi ah. Waxay isleedahay ninka intuu ka xun yahay, maxaa ku dhacay, yaa soo diray, yaa bedelay? Walaalkeeday wacatay, waxay dhahday, ii imow, problem yaraa guriga iga haysto. Walaalkeed wuu u yimid, waxay isla kulmeen Axmed. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, anigu walaashaa ma rabo, waa iga soo dhammaatay, waxaa rabaa inaa furo, walaashaa wado, gurigan waxay ka yaala ha qaadato. Gabadhii marka qol kale ku jirta Taqriid, walaalkeeda usoo galay. Waxay dhahday, ninkan wuxuu rabaa inaa kala tagtiin. Wuxuu yidhi, bise iga tahay, way iga soo dhammaatay, mana rabo. Waxay dhahday, macquul maahan, Axmed waxaas ma igu sameynaya, ani Axmed saas ima dhahayo, Axmed fudeedkaas iguma furaayo. Haddaadan i aaminaynu yiri, kaalay marka soo bax. Uu soo waday, Axmed agtiisuu keenay. Wuxuu yiri, fiiri, hadalka adiga aa ii sheegtay Taqriid waa aamini la'dahay, inaad furi rabtid, inaadan rabin, inaadan arki karin, waxaas o dhan waa aamini la'dahay. Adiga horteeda ka dheh Taqriid, ha ku maqasha adi. Wuxuu yiri, fiiri, ani kuma rabo, mana ku jecli, walaalka raac, gurigan wixii kaa yaalana qaado, waana ku furaa. Teeda kale wuxuu yiri, maxaa furiinka, maxaaba yacni waqti kale maxaa uga dhigaa, hadeertanaaba ku furaa, waa iga furan tahay, alaabtaada qaado, labada laqaa iga furantahay, gurigaaga aad. Alaabteedii aruursatay, waxay imaatay guriga familkeedii. Maalintii dambe waxaa dhacday Axmed inuu ka daba keenay isla maalintii dambe warqadeedii, inuu ka daba keenay oo cadaynaysa warqada furiinkii, inuu gurigii xaraashay, alaabtiina gaday, alaabtii fadhigii, jiifkii, waxyaabahaas inuu xaraashay, iyo inuu guriga ku wareejiyey ninkii uu ka ijaartay inuu ku wareejiyey. Halaas waxay rajo ka qabtay Taqriid inuu Axmed rajactu dhihi doono, inuu soo ceshan doono, inuu ka noqon doono. Suurtagal weyla noqon weyse, mana ka quusanin. Laakiin waxaa dhacday inuu Axmed baxo, uu naag doonto, gabar kale inuu doonto. Gabadhii kale markuu doontay, wuxuu ugu sheekeeyey markii la dhahay, xaaskaagii hore maxaa ku kala tagteen? Wuxuu dhahay, ma ahayn qof wanaagsan, qof guri ku fiican.
Yahay muuqaalka waa dheer yahay, intaasaan kusoo koobaynaa. Qaybta labaadna waan soo dayn doona la yiraahdo. Dabcan gabadhan iyo wiilkan isku fiicnaa waxaa kala geeyay saaxir. Saaxirkuna waa la ogyahay qof kastaba. Waxaan kaloo aan ereyga usoo qaaday ama kilibkan gabadhu ay ka hadlayso, ay gabadha Taqriib iyo Axmed ay kaga sheekaynayso ayaa waxaan usoo qaaday. Waxaa waaye, waxaa jirta dad xasad ah oo qofka bini aadamka nolosha aan u ogolayn, oo dadku inay wada noolaadaan aan u ogolayn, oo dadka inay wada ceeshaan aan u ogolayn, oo mixnad gebigooda ka samaysan ayaa jira. Waa yahay, saa darteed gabadhan iyo wiilkan shaqada iyo guurkooda aadkaa iskula qoslaya, dad baa ka xun. Bini aadankana shaydaan baa ku laban oo mar kastaba aan u ogolayn in ay si fiican u noolaadaan oo si fiican u ceeshaan oo si fiican noloshooda ay u dhisnaato aan ogolayn. Haddaba imisa deris kula ah oon ku ogolayn inaad noolaato, oo inaad wax barato aan ku ogolayn, oo inaad gaari gadato aan ku noolayn, oo dhar fiican inaad soo xidhato ku ogolayn. Xasadka waxa lagu yaqaanaa iyo qofka saaxirkaan waxa lagu yaqaanaa baa la yidhi. Kow, saaxirka horta waa qodob. Mid kale, laakiin xasadka markuu ku imaado wuxuu dhihi, war hebelow, war heblaay, seetaa fiican tahaa ka wayo, imtixaanka meeqaad keentay, maxaa shaqaysay, kan maxaa ka shaqaysay, waxa noocaasoo cantara baqasha oon loo baahnayn ayuu kula imaanaya. Saa darteed waa inaad marka qofka aad baraarugsanaato, tiraahdo, war waa la iska fiicay, waa la dhaqanya, waa inaad tiraa usoo koobto. Marba haddaa aragto qof markuu ku imaado hadallo su'aalo ku weydiiya, haddaa aragto, ninkaa waa xasada, ogow qofkaas waa xasad, iska ilaali, ka digtoonow. Daawade, waxaan ku leeyahay bal muuqaalka meel fogna gaadhsiiya, YouTube-ka kor u qaada insha Allah taala. Haddii aad ugu cusub ugu soo bir hadoor waad ku mahadsan tahay daawade. Marka xasadku aad iyo aad maanta usoo kordhayaa meel kasta uu joogo. Waxaan xasuustaa magaalada Nairobi maalowto, nin baa gabdho fiican buu dhalay iyo wiilal buu lahay. Wiilashii baa markii laga galay dalaq, marka dukaan buu furtay.
U kala kacday, ku kala furtay, way u kala kacday. Wiilasha waan garab istaagay, gabdhuha garab istaagay. Marka wiilasha laga galay, wiilasha waxay noqdeen kuwa gangis noqda. Gabdhihi markaa daba usoo hagaagay. Marka gabdhihi baa Ilaah waxay marka quraan saar, quraan waa laga dhex dhawaaqay. Waxaan leenahay waxaan saa uu ninka u faraxsan yahay, shaqada u kala kacday, wax noocaasoo baa yaa ka soo baxay. Marka waxaan leeyahay xasadku waa badan yahay. Aad kursiga ha hilmaamin. Ilbaabkaaga haddaad wax change aad ku arta ama nolosha wax isbeddel ku arta, aad kursi hilmaamin. Weligaa aad kursi la soco.